Fadhigan 21aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa shir guddoominaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana fadhigan lagu lafaguray dood ballaadhanna laga yeeshay laba xeer oo kale ah xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada iyo wax kabeddelka iyo kaabista xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka. Xubnaha Golaha Wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood ballaadhan ka yeeshay labadan xeer oo muhiim u ah howlaha shaqo ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu horumarinayo shacabka reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay meelaha uu xeerkani diiradda saarayo, kadibna xubnaha golaha wasiirada ayaa cod gacantaaga oo aqlabiyada ku ansixiyey xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada.
Xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland intii ogol inaynu saa ku gudbina gacantaa taagto. Dejiya inta ogol, yaa diidan, yaa ka aamusay, saasuu ku ansaxay.
Geesta kale, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodan dood iyo falanqeyn ka yeeshay xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa codgeliyey xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka, kaasoo markii dambena xubnaha golaha wasiiradu ay cod gacantaaga ku meelmariyeen xeerka.
Xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lamber 23 2002, inaynu sidaa kusii dayno, inta ogolay gacanta ha taagto. Dejiye, yaa diidan, yaa ka aamusay, saasuu ku ansaxay.
Labadan xeer oo kale ah xeerka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada iyo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa ka gudbay golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u gudbi doonaa golayaasha sharci dejinta ee dalka, kuwaasoo waajibaadkooda dastuuriga ka gudan doonaa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.